Jidka mari maysid ku dhahay, ma jidka uu leeyahay? Ninka asgariga ay maanta dhahaya Xildhibaan Yuusuf Kabaale ma aqaano, aryaaxoo Muqdisho ka qaba, iskagama tegiyo. Markii ciidamadu ay dilaan ruux ka sareeya, Shuute wuu dedejiyaa dilkaa, wuu dedejiyaa. Waxaan rabnaa maxkamaddu inuu warkeedu caddaado, ciidamada in gacan bira lagu qabto, tishibiliin loo yeelo, akhlaaqdooda la dhiso, lagala dagaalamo kiniiniga ay hambaayaan. Libis dowladdu leedahaan wataa, hub ay dowladdu leedahaan wataa, risaastan wax ku dilaya aniga igama gadna, dowlad baa isiisay, waan ku dili karaa. Waayo wax maanta socdo bac iyo buuc ayaa lagu jiraa. 5,000 oo shilin Soomaaliya oo maanta saad aragtay u go'go'day, ay urayso, ee aan qiimo lahayn, baa qof dhan oo muslima oo walaal ah oo ehel ah oo qaraabo ah oo mudnayn in la dilo, mudnayn in xabad qoray lagu taago, ayaa naftiisa loo dhaafsiiyey. Daawo ka sokayso ma jirto. Ninkii raadiyane warkiisu wuxuu yahay dilku ha sii socdo. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo saddex qodob oo muhima. Soomaaliya maxaa sababi kara dembiyada waaweyn oo Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisa ay ka galaan, oo ah dembiga labaad inay soo laalaabato? Maxay dhallinyaradu u fahmi waayeen in dembiyada ay ku dhacayaan ay yihiin kuwa culculus markii laga yimaado ashirku billaah? Ruux muumin ah oo muslim ah in dulmi loo dilo muxuu Ilaahay ka yidhi? Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo booliiska Soomaaliya, ciidamadii soo qabtay dilkii arxandarada ahaa ee shacabka Soomaaliyeed gefka ku ahaa ee bajaajlihii lagu dilay Balcad, dadkii ka qayb qaatay oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Balcad iyo ciidanka booliiska ee nabadgelyada ka shaqeeya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Xamarweyne dilkii ka dhacay asla goobtaas ciidankii soo qabtay iyo afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir baan u mahad celinaya. Dowladdu asgirigu markuu wax dilo in xarumaha dowladda lagu haayo xal maaha. Waa in guddoomiyaha maxkamadda sare Shuute iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hay-adda fulinta in ay ka wada hadlaan iyo duqa Muqdisho oo go-aan deg dega laga soo saaro asgirigii qof shacaba dila in lala duugo qofkii shacabka ahay uu dilay. Xalku meeshaas kama dhowa, maxaa yeelay askartu hoola dheeriya oo aan loo dirsan bay galaan, qoraga wuu ka soo horeeya. Allahu jalla wacala marka in ruux mu'mina la dilo oo dulmi loo dilo muxuu ka yidhi? Maalin walba bac iyo hooyo Soomaaliyeed inay ooyso wax loo dul qaadan karo ama sii soco karo ma aha. Kiiskii kiiskan ka horeeyey oo isla Balcad ka dhacay weli wuxuu ag yaalaa maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada. Sax maaha. Waxaan rabnaa warkaynu inuu caddaado. Markii ciidamadu ay dilaan ruux ka sareeya, Shuute wuu dedejiyaa dilkaa, wuu dedejiyaa, 3 maalmooduu kusoo afjaraa. Laakiin markii qof shacaba la dilo kiisku waa daba dheeraanaya.
Waxaan fahmayna ma aha. Ulajeedku ma naqan karayaa dilku ha sii socdo. Waxaan rabnaa maxkamaddu inuu warkeedu caddaado, ciidamada in gacan bira lagu qabto, tishibiliin loo yeelo, akhlaaqdooda la dhiso, lagala dagaalamo kiniiniga ay hambaayaan, muqadaraadka ay isticmaalayaan. Waxyaabaha dilka keenaya waxaa ka mid ah maskaxdiiyaa maqan, asgariga daal fara badan baa haaya. 5,000 oo shilin Soomaaliya baa loo dilay qof dhan oo muslima oo carruur u xamaalanayay, oo beriiskooda raacdaynayay, oo mustaqbalkooda ka fikirayay, ee carruurtiisa ka warwaray, agoonlaan baa la dhigay. Waana dembi weyn. Allahu jala wacalaa asagoo tilmaamaya addoommadiisa kaga digayo wuxuu leeyihi kitaabka Ilaahay alla uu ku leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan, waman ruuxii yaqtul dila, mu'minan ruux mu'mina ruuxii dila, mutacammidan xaal oo uu qasdayo dilkiisa, libis dowladdu leedahaa wataa, hub ay dowladdu leedahaa wataa, risaastaan wax ku dilaya aniga igama gadna, dowlad baa isiisay, waan ku dili karaa. Waayo wax maanta socdo bac iyo buuc ayaa lagu jiraa. Allahu jala wacala muxuu yihi marka midkaa daalimkaahee wax dilay, alla wuxuu yidhi intuu aadayaa, fajazaauhu kaa wax dilay abaalkiisu jahannamu, jahannamo waayo, ciyaadan billaah. Waa kow. Khaalidan xaal ou ku waarayo fiihaa dhexdayda, waa labo. Waqadiba allaahu, alle ayaa carowday, waa saddex. Walacanahu, naxariistiisana waa ka fogeeyey, waa afar. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahu kaa qaatilkaahay wax dilay, cadaaban ayuu u diyaariyey, cadiimaa weyn. Waa shan cuquubo waay aa Ilaahay agtiisa u taala. Waana dembiga labaadoo Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisa ayna ka gelin. Allah addoon jecel oo Ilaahay agtiisa ka fikiraya, ee Ilaahay hor istaagiisa ka warwaraya, ee Ilaahay inuu wax weydiin doonya og, ee geyri iyo sakaraad iyo dhimasho iyo xisaab ka fikiraya, qof mu'mina dhiigiisa ma banaysto. Ashirku billaahi yaa ugu horeeya. Maxaa lagu xujiyey? Wa qatlu nafs. Ciidamada waan u mahad celinaya. Xaqiiq waxaa ah oo aan xog ku hayaa maanta, shan asgiri maanta hadday kontarool isla joogto, saddex in shacabka la dhibaateeyo ma ogola. Xaqiiq waaye, xaqiiqda rabaa inaan nii sheego. Waa wax wanaagsan oo bilaaw ah, laakiin weli cudurkii iyo tashibiliin xumadii iyo akhlaaq xumadii way jirtaa. Askartoo dhan ma caafimaad qabaan. 5,000 oo shilin Soomaaliya oo maanta saad aragtay u go'go'day, ay urayso, ee aan qiimo lahayn, baa qof dhan oo muslima oo walaal ah oo ehel ah oo qaraabo ah oo mudnayn in la dilo, mudnayn in xabad qoray lagu taago, ayaa naftiisa loo dhaafsiiyey. Markaasuu waxaa la rabaa inuu maalmo sii noolaado, maalmo ayuu adduunka rajo ka sii qabiyaa. Dowladdii, xarumihii dowladdaa lagu sii haayaa, xaq uma laha in lagu sii haayo. Hoggaanka ciidanka, hoggaanka dalka, haddii loo rabo ciidamadu inay tishibiliin iyo akhlaaq yeeshaan, hool aan loo dirsan oo aan loo idmin inayna gelin, waxaa la rabaa asgarigii qof shacaba ku xadgudbo in la garab dhigo qofkii uu dilay. Warka saxda waa kaa. Daawo ka sokayso ma jirto. Ninkii raadiyane warkiisu wuxuu yahay dilku ha sii socdo, shacabka ha la gumaado, mid eerboorka laga soo qabto ee safarkiisa laga hor istaago, mid guriga lagala baxo iyo mid la dilo ha laga dhigo waay.
Waxaan rabnaa isla xisaabtan furan. Waxaan rabnaa waxaan markhaati ka naqan karnaa rabnaa. Dalkan qiimo weyn buu noogu fadhaa, nabadiisu qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Ciidanku inay akhlaaq iyo tashibilin yeeshaan, ay dulqaad yeeshaan, ay giigsi yeeshaan, ay waxyaabaha qaar ay ka haraanne dantayna ku wada jirto. Nebigu sala allahu calayhi wasalam muxuu ku yidhi, uu ka yidhi qof muslima ou la dilo Ilaahay agtiisa maxay ka dhigan tahay? Nebigu sal alay slam wuxuu leeyahay: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaqin. Waxaa Allah agtiisa fudud adduunyadu inay tirtirmato, ay baaba'do, in qof muslima la dilo, xaq la'aan loo dilo, dhiigiisa la daadiyo, adduunyadan oo suusho baa ka fudud. Ilaahay agtiisa qiimo kama laha adduunyada. Ilaahay agtiisa waxaa qiimo ka leh ruux kastaoo muslima oo towxiidka ku dhawaaqa, afka kaga dhawaaqa, uurka ka rumeeya, adimaha ka sameeya. Ruuxaas baa Ilaahay agtiisa dhiigiisu ka culus yahay, agtiisu qiimo ka leeyahay. Qiyaamaha markii bacfiga la yimaado oo xabaasha laga soo baxo, miisaanka ugu horeeya iyo buuga ugu horeeyo oo Allah uu furayo maxay tahay? Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa, dhiiga ugu horeeya. Buug ka horeeya iyo kis ka horeeya Ilaahay ma furaayo. War wiilyaho waraawowga qaba, ay kaniiniga hambanaya, ay taabuuga cabaya, ay timaha si xun u xiirtay, ay gaalka isku ekaysiiyey, ay aan dhaqanka lahayn, ay aan tishibiliinka lahayn, ay aan guriga aabbihii iyo hooyadii aan lagu soo tarbiyeynin, ay dugsiga qur-aankii diiday, ay waxbarashada ka seegseegay, ay darayska gashtay, ay kontaroolada la dhigay, ay ummadda lagu dhex deeyey, ay qoriga loo dhiibay. War ummadda waa ummad muslimay, ummadda dilka ka daa. War Ilaahay ugu cabsa ummadda xabadda maalin walba la dhacayso. Asgariga ku hoolanna waxaan leenahay jidkaa ha marin, ka istaag. Hoggaanka ciidanka waxaan leeyahay, war haddaad rabtaan akhlaaqda ciidanka, tashibiliinka ciidanka, guusha ciidanka, war ciidanka balwadda kala dagaalama, war ciidanka akhlaaq xumada kala dagaalama. Asgari aan akhlaaq lahayn ummad laguma sii day karo. Maxaan ku tilmaami karnaa ninka xildhibaan Yuusuf Kabaale magaalada Muqdisho jidgooyo ugu dhigtay? Asgari ma ku tilmaami karnaa? Maya, asgari kuma tilmaami karno. Man ku tilmaami karnaa asgari? Asgarina maaha. Ma indhahu leeyahay ninka asgariga ay maanta dhahaya xildhibaan Yuusuf Kabaale ma aqaano, aryaaxoo Muqdisho ka qabaa, iskagama tegiyo, cidab daro waayo. Waxaa la rabaa in la kala xishoodo, ummadduna inay dadkooda waxtarka inay ilaashadaan. Qabaa'ilka kalena lama qabaan. Hawiyay gaar ku tahay in madaxdooda, ducaadooda, saxafigooda, dhakhtarkooda, aqoon-yahankooda, nabadoonkooda in la beegsado. Hawiyay gaar ku tahay. Qabaa'ilka kale waa diideen, meele iska dhigeen, cudurkaa mar hore ka raysteen. Waxaa la rabaa dowladdu inay dadka kale celiso, insha Allahu tacaala. Akhlaaqda hala ilaaliyo, ummaddu ammaan hiisi siiso. Jidka mari maysid ku dhahay, ma jidku uu leeyahay. Aadaa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.